Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka kuweena ugu waaweyn.
Dagaal culus oo saaka ilaa iyo hadda ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka, waa xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Xogaga Ahlu Sunno oo dagaal ku galay xaafado ka mid ah magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamada ATMIS oo dagaalka ku biiray.
Ololihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha oo Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay ee ka dhacayay magaalada, iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo iyagu waday sidii ay xildhibaanada ay u kala soo jiidan lahaayeen.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxweynahana waxa uu sheegay inay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku qabanayaan doorashada madaxweynaha.
Magaalada Jigjiga oo ay ka soconayso wadahadallo lagu dhammaynayo colaadda u dhexaysa shacabka Soomaalida iyo Cafarta.
Shil khasaare kala duwan sababay oo maanta ka dhacay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal.
Booliska Somaliland oo sheegay in ay qabteen ajaanib ku howlaneyd dhoofinta xayawaanka haramacadka loo yaqaano.
Ruushka oo beeniyey in wafdi ka socda Taalibaan uu booqanayo Moscow.
Iyo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta oo sheegay in kiiska dilka waryihii Aljaziira ay u gudbinayaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhur Jimca, taariikhda ay ku beegan tahay 13 bisha Mey sanadka 2022. Warka Wadajir waxaa uu akhrinaya Maryana Cabdulle Xasan iyo sidoo kale anigoo Xasan Maxamed Aweysa.
Duhur wanaagsan mar kale, u diyaar garooba qodobadii oo soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Aynu ku bilownay dagaal culus ayaa saaka ilaa haatan waxa uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dhanka kale, xoogaga Ahlu Sunna ayaa dagaal ku galay xaafado kamid a magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale ciidamada ATMIS ayaa lasoo sheegayaa inay ku biireen dagaalka. Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo soo waramay.
Dagaal qaraar oo marba marka ka dambeysay sii siyaadaya ayaa weli ka socda magaaladan xarunta u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalkan oo bilaabmay subaxnimadii hore ee saakay ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa maamulka Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna oo kasoo ruuqaansatay deegaanka Bohol oo muddo ay ku sugnaayeen. Waxaa jiray khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee halkaani ku hardamaya iyo sidoo kale dad rayida waxyeelle kasoo gaartay. Dagaalka ayaa hadda ka socda halka loo yaqaano Xerogaadiid, saldhigga Gooladda iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala magaaladan Dhuusamareeb, waxaana labada dhinac ee dowladda iyo sidoo kale Ahlu Sunna ay adeegsanayaan hubab kala duwan. Sidoo kale hoobiyaal ayaa ku dhacay qeybo ka mid ah magaaladan Dhuusamareeb, waxaana jiray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo geystay dagaalka hadda ka socda magaaladan Dhuusamareeb. Isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la geeyey dhaawacyo fara badan, waxaana isbitaalkan saameyn ku yeeshay dagaalka maadaama halka uu ku yaalo uu ka socdo dagaalka ugu xoogan ee dhinacyada dhex maraya wakhtigan. Cumar Daa'uud Faarax oo ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay magaalada ay ka saareen ciidanka Ahlu Sunna.
Waxaa soo weeraray magaalada caasimadda maamul goboleedka Galmudug Dhuusamareeb ayaa waxaa soo weeraray niman nabadiid ah oo macnaha aan ahayn niman wax ka maqan aan cid taqaana aysan jirin oo naf iyo maal wax ay deynaya aysan jirin. Biillaahi alkariim, annaguna waxaan u taagannahay sidii aan macnaha nimankaas uga ciribtiri lahayn dadka dhibaatada ay ku hayaan. Saakay ilaa iyo hadda xabad ayaan ku wadnaa meesha la yidhahdo Ceel Cabdixakiin oo Shacala Doofa agtiisa ayaan hadda sii marsiinaynaa.
Nimankaan dhowr mar ayay dagaal galeen, kabacdina inta laga guulaystay ayay soo laabteen. Maxaa inkaga qorshaysan?
Nimankan waxaa noo qorshaysan in aysan mar dambe aan arkinba ayaga dambe inaan tirtirnaan doonaynaa haddii Ilaahay u idmo. Nimankaas culayskooda waxaan rabnaa inaysan mar dambe dadka, because waxa waaye nimankan ururka Al-Shabaab oo kale waaye, xisbi haddaad maqasho, urur diimeed haddaad maqasho, wuu dhib badan yahay.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ololihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya loogu jiro ayaa saacadihii lasoo dhaafay si aada looga dareemayey magaalada Muqdisho. Warkaasi oo war kale oo ku saabsan guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha oo sheegay in ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku qabanayaan doorashada madaxtooyada, waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo iyo shirar isdabajoog ah, kuwaas oo ay yeelanayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, madaxda maamul goboleedyada iyo qaar kamid a xildhibaanada. Kulamadan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey loogu diyaargaroobayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa wada Ama doonaya sidii ay ula wareegi lahaa mid kasta xilka dalka, waxa uuna wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ololihiisa. Waxaa jira xogo hoose oo soo baxaya, kuwaas oo sheegaya in musharaxiinta qaarkood ay sameynayaan iskaashi. In ku dhow 10 musharax ayaa sameysatay iskaashi, kuwaas oo la sheegay inay hal qof ku heshiiyeen inay dhisaan. Xogta aan helna ayaa sheegaya in Guuleed uu tanaasulay, islamarkaana uu taageerayo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay kasoo wada jeedaan hal beel. Tallaabadan uu qaaday Guuleed ayaa timid kadib cadaadis xoogan oo kaga yimid, sida la sheegay, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo jeeda beeshooda, kuwaas oo doonaya inay dhisaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray kadib kulanka waxa uu ku yidhi: "Waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ii tanaasulay si loo keeno tartanka doorashada madaxtinimada. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, xildhibaanada, senatarada, odayaasha, siyaasiyiinta iyo ganacsatada, kuwaas oo qayb ka ahaa dadaaladan." Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha baarlamanka u qaabilsan, Senatar Cabdiqani Maxamed, ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin inay qabtaan doorashada xilka madaxweynaha 15-ka bishan.
Diyaarinta foomam la buuxinayo, diyaarinta warqadihii codaynta, diyaarinta iyo agaasinka goobtii lagu shaqayn lahaa ama lagu codayn lahaa oo la hagaajiyo, amniga oo intii hore oo aan horey u samaynay laga sii adkeeyo, maadaama dad aada u fara badan oo 330-ka xildhibaan ku dhow iyo 40 musharax iyo 40 qof oo kaleoo codka u tirinaya, dad badan oo kaleoo la casumayo, casumad la siinayo. Intaasi maadaama la doonayo in laysugu yeero, waxay noqonaysaa 2 maalmood in hawsha aan ku gebagabayna haddii aan laydmo, si ay noogu suubanaato in aynu qabanno doorashadii aan ku talagalay 15-ka bisha in la qabto haddii aan laydmo. Annaga hadda wax caqabada oo aan aragna lama arko. Muddadii hadda laga soo bilaabo aan guddiga intii la magacaabay, shaqadii ay hayeenna si qurux badan bay u socotay. Hal maalin ah xataa caqabad lama ay kulmin. Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa caawiyey. Haddana ma rajaynayno in caqabadi nagu imaanaysa. Waxaan ku talagelaynaa annaga oo ka faa'iidaysanaynaa diyaargarowga dadka iyagu ay u diyaargaroobeen iyo xildhibaanadii oo jooga iyo musharaxiintii oo jooga, amnigii oo sugan, goobtii lagu codayn lahaa oo diyaarsan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis sida aan ugu talagalnay inay ku dhacdo, weliba si qurux badan. Annaga sideeda musuq maasuq agteeda xaaraan buu ka yahay, horeyna waa u sheegnay. Wax kasta oo sahli kara in musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo khalkhal gelin kara doorashadana horey baan uga sii afeefanay, qoraal baan ka soo saaray. Waxaan ka mamnuucnay in lala soo galo hoolka lacag kaasha. Waxaan mamnuucnay in lala soo galo mobile oo isaga laftigiisu ka qayb qaadan kara lacag bixinta. Waxaan mamnuucnay in lala soo galo hub oo aysan suurtagalba ahaynba haddii hub lala soo galo in doorasha ku qabsanto. Wax walba oo aan isleenahay dhibaato ayay ku keeni karaan doorashada, qoraal baan ku gudbinay.
Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan ka adag sidii hore, waxaana xilka madaxweynaha u taagan in ku dhow 40 musharax, kuwaas oo mid kastaahi uu dadaal ugu jiro inuu ku guuleysto kursiga ugu sarreeya dalka.
Cali Cilmi Salaad, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya wadahadallo lagu dhameynayo colaad u dhexeysa shacabka Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta. Cabdixakiim Gamaadiid ayaa Jigjiga inooga soo waramay.
Wasiirka nabadda dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa soo gaaray maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Wasiirka nabadda dalka Itoobiya Benela Fandalam iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga Garadwilwal kusoo dhaweeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Ibraahim Cusmaan Faarax, mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida. Intaas kadibna waxaa loo soo gelbiyey gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynaha deegaanka Canfarta uu guddoonsiiyey dhiggiisa deegaanka Soomaalida lacag 10 milyan oo bir ah. Uu sheegay inay kaga qayb qaadanayaan abaaraha dadka ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Warar kaloo aan helayna ayaa sheegaya in labada mas-uul ay u yimaadeen in la dhammaystiro islamarkaana xal laga gaaro dhibaatada soo noqnoqotay ee u dhexeysa deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta, iyadoo horey deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya xilliga adkaa ay abaaraha ka jireen ay soo gaarsiiyeen kaalmo kala duwan si markaasi ay ula qaybsadaan walaalahooda ay u arkaan inay kala mid yihiin dalka Itoobiya islamarkaana ay ku caawinayeen.
Warar hadda aan helayna ayaa sheegaya in sidoo kale kulan uu socdo wasiirka nabadda dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, iyadoo oo warar hore ay sheegayeen in isfahan hordhaca uu jiray islamarkaana la doonayay in xal lagu gaaro dhibaatada ka dhex taagan deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta. Horey dagaal toos ah ayaa dhex maray labada deegaan, iyada oo ciidamo aad u fara badan ay iska dileen, halka dhul aad u fara badan ay iska qabsadeen. Lama oga waxaa kasoo bixi doona shirka hadda ka socda deegaanka Soomaalida, iyadoo indhaha lagu wada hayo. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Wararka ka imaanaya duleedka bari ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay maanta oo Jimca shil khasaare nafeed geysay. Gaari iskuroga ah oo siday reer miyi geedi ah ayaa waxaa lasoo sheegayaa in gaarigii ay la socdeen uu ka dhacay waddo dheer ee bariga magaalada Garowe ka baxda, kadib markii uu qalqal galay wadihii gaariga. Hal ruux ayaa shilkaasi ku geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka ilaalada waddooyinka ee Puntland. Shil kale oo khasaare nafeed geystay ayaa ka dhacay magaalada Garowe kadib markii ay isku dhaceen gaari xamuul ah iyo mootobajaaj. Saraakiil la hadashay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in shilkaasi uu ku dhintay hal ruux. Marxuumka geeriyooday ayaa la sheegay in uu watay mootobajaajta, islamarkaana dhaawac ahaan loo qaaday, balse markii dambe dhaawacaasi uu dhintay. Waa shilkii labaad oo maanta oo Jimcaha ka dhacaya magaalada Garowe, waxaana labada shilba ku dhintay min hal qof.
Booliiska Somaliland ayaa sheegay inay qabteen ajaaniib ku howlaneed dhoofinta xayawaanka haramcadka. Mar kale Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramay.
Ciidamada xeebaha ilaalada Somaliland ayaa gacanta ku dhigay rag u dhashay dalka Yemen, kuwaas oo dhoofinayay xayawaanka duurjoogta ah. Howlgalka ayaa lagu soo qabtay laba nin oo u dhalatay dalka Yemen iyo mid Soomaali ah, halka laba kalena ay baxsatay. Waxaa la soo qabtay iyaga oo dhoofinaya xayawaanka duurjoogta, gaar ahaan kuwa loo yaqaana haramcad. Xilligii la qabanayay waxa ay doonta ku wateen 7 ka mid ah xayawaanka haramcad oo la sheegay in 4 ka mid ah ay badda ku dhinteen. Taliyaha booliska gobolka Saaxil Haaruun Siciid Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan.
Waxaa jirta wax nagu soo kordhay oo la yidhaaho dhoofinta xawayaanka. Qola aanu daba soconnay in muddo ah aannu raadinaynay oo ilaa 4 maalmood aannu badda ugu jirray ayaannu alxamdulilah rabbilcaalamiin ku guulaysannay maanta gebagabadii inaannu qabanno. Waxaan gacanta ku dhignay doon ay saaran yihiin laba nin oo caraba, gaadhigii xawayaanka siday, nimankii siday ee xawayaanka iyo dowlahaa way baxsadeen, laba ninoo ka mida way baxsadeen, laakiin gaadhigii iyo xawayaankii oo 7 midha oo ay 4 dhimatay, 3 nooshahay iyo gaadhigii baa gacanta lagu hayaa. Waxaana la qabtay saaka cabbaara meelaha 7dii markay ahayd. Wax badan baddu way ka tacab badan tahay intan beriga. Askar 4taa maalmoodba badda ku jirtay, qaar xalay bay ka daba tegeen alxamdulilah. Laakiin waxaasoo daala iyo waxaasoo tacabi ma aha intiina looga baahnaa, intaa in ka badan baana looga baahan yahay. Annagu waan ognahay cid kasta oo meel ka baxda amba waan ogaanaynaa. Haddaad maalin naga baxsato, haddaad laba naga baxsato, ta saddexaad naga baxsan maysid.
Axmed Xaashi, guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxa uu geestiisa sheegay inay ku daba jiraan dadkii baxsaday, isaga oo tilmaamay in cadaaladda la horgeyn doono.
Duurjoogtaasi ay maanta kusoo guulaysteen ciidanku ay gacanta kusoo dhigeen waxay ahaayeen nooca la yidhaahdo harimcadka, tiradooduna 7 ahayd, 4 baa ka dhintay, 3 baa nool. Meesha ay ka howlgaleen ciidanku ay kusoo qabteen waxay ahayd meesha la yidhaahdo Karin oo dhinaca badda ah oo doonidii qaadi lahayd kusoo qabteen, dhinaca berrigo iyadana mar labaad ka howlgaleen oo ay ku soo qabteen gaadhigii waday ee siday harimcadkaasi iyo wadihii gaadhiga. Waxaa halkaa kaga baxsaday laba xaqlayaashii wax dhoofinayay ahaa, waxaana la marin doonaa dadkaa la soo qabtay oo dhan sharcigaa la horgeyn doonaa.
Maaha markii ugu horreysay ay Somaliland qabato shakhsiyaad ajaanib ah kuwaas oo deegaanadooda ka masaafurinayay xayawaanka duurjoogta ah.
Warka duhur ayaad ka dhegaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Iminkana wararkii dibadda.
Damiir Kablof oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Ruushka u qaabilsan Afghanistan ayaa sheegay inuusan wax war ah ka hayn qorshaha wafdi ka socda dowladda Taalibaan oo ku booqanaya Ruushka. Taalibaan ma aysan helin aqoonsi, laakiin weli ma aysan ka quusan. Ma garanayo wax ku saabsan qorshahan, ayuu saxaafadda u sheegay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Ruushka. Siihayaha xilka safiirka Afghanistan ee Moscow Jamaal Naasir ayaa goor sii horeysa oo maanta ah Ku dhawaaqay in Kaabuul ay qorsheynayso inay abaabusho wafdi ka socda dowladiisa oo booqanaya Ruushka. Waxaan ku micneynayaa, waxaa inoo qorshaysan inaanun abaabulno booqasho wafdi ka socda dowladeyda, taa oo aad baan u doonaynaa. Waxaan ku rajaynaynaa ama rajaynaynaa inay dib u dhacdo, isaga oo aan sii hadal qaadin taariikhda la qorsheynayo socodkan inuu dhaco.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas Abuumaasin ayaa go'aansaday in kiiska dilka Shariin Abucaqiil oo ahayd wariyihii kanaalka Aljaziira uu si deg deg ah ugu gudbiyo maxkamadda dembiyada caalamiga. Khudbad uu jeediyey intii lagu guda jiray aaska Shiriin oo ay ka soo qayb galeen kumanaan qof ayaa Masar Cabaas waxa uu ka caddeeyey in Israa'iil ay si buuxda ay u leedahay mas-uuliyadda dilkeedii. Shiriin ayaa la dilay xili ay ka waramaysay duulaan ay ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen xerada Jeniin ee dhulka la haysta ee waqooyiga Daanta Galbeed. Aljaziira ayaa ku eedeysay ciidamada Israa'iil in ay si bareera ay u dileen wariyaheedii. Waxa ay ku tilmaantay waxa dhacay dembi aad u foolxun oo lasii qorsheeyey, waxayna wacad ay ku mareen in ay ku daba jiraan kuwii falkaasi geystay.
Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeeni duhur. Nabadgelyo.